Wacan oo wanaagsan asxaabta ku xihan janalka Awoodda Afraad. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa Qurux Kudhigley sidoo kale Marish Beauty ayaa ugu dambeyn waxa ay wada gaareen heshiis ku saabsan in layska hilmaamo wixii horey u dhacay. Heshiiskan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey Cadnaan Model oo dadaal weyn ku bixiyey in labadan shakhsi uu isku keeno, welibana ay wada hadlaan markii ugu horreysay tan iyo sidoo kale markii ay kala xanaaqeen oo ay Marish Beauty si xun ula dhaqantay Qurux Kudhigle. Qurux Kudhigle oo marka hore hadla waxa uu sheegay inuu iska cafiyey Marish, welibana iska hilmaamay sida xun ee ula dhaqantay. Waxa uu sheegay in taasi ay tahay waxyaaba dunida ka dhaca, balse aysan habboonayn in lasii dabagalo. Waxa uu sidoo kale u digay, welibana uu hanjabaad u diray dadka doonaya inay si qaldan kaga hadlaan isku dhaca isaga iyo sidoo kale Maariish. Dadka qaarkood ayuu sheegay inay ugu soo gambanayaan dagaalka isaga iyo sidoo kale Maariish, balse waxa uu sheegay inay bannaanka iskeenaan oo aysan dagaalkaasi ka faa'iidaysan, haddii ay doonayaan si toos ay usoo abbaaraan. Waxa uu sheegay isagu in uu iska celin karo, balse uusan jeclayn waxyaabahaasi inuu ka hadlo oo uusan u arkin wax muhiima. Sidoo kale Maariish oo ka muuqato sida aad dhegeysan doontaan inaysan u firfircoonayn heshiiskan oo niyadda ay wax ku haysato ayaa waxay leedahay mar hore ayaan cafiyey oo wax dheer hadda ma jiraan oo halkan aan ka sheegayo ayay leedahay, taasi oo dad badan ay u fasirteen inaysan heshiiskaasi raalli ku wada ahayn Maariish. Bal nala dhegeysta heshiiska ay kala gaareen Qurux Kudhigle iyo Maariish.
Sidoo kale anigana waxaan jeclahay si wanaagsan inaan u hadlay sida iyaga u hadleenba. Waxaan leeyahay gaf waa dhacaa, qaladna waa dhacaa, tan iyo ambiyadoo ka dhici jiray, dibaan loo sixi jiray. Waxaan isku dayaynaa wixii dhacay inaysan dib dambe u dhicin. Carabi ilkaa iskugu dhow, dad waa isqaniinaan, saa ay tahayna weli waa isla shaqeeyaan oo carabka ilka. Marka muhiimadda aan leeyahay waxaa waaye, horta walaashayda cafisay iga tahay, say ugu kalsoon tahayna aadan kaga mahad celinaa in aniga YouTube-keeda aanan hunguriyeynin, damcan iga gelaynin, kalsooni darada noocaana aysan igu qabin. Anigana sidoo kale maanta YouTube-keeda hadduu hawada ka bixi lahaa, inaan soo fariisto YouTube kale subscribe ii saar oo shalay adikaa ii taagneedeen maantana ii kaca inaan dhaha mooye, asxaabteyda kuma soo laabanayo. Waayo shakhsiyadda bini aadanka ayaa ka qaalisan application. Dadkii shalay ku jeclaa oo ku taageerayay ama ku sharfayay haddayba weli nool yihiin, adigana aada nooshahay, application meeshaa ka baxay oo soo laabanaa maalintuu soo laabtaba. Teeda kale waxaan raacinaa dadka nagu xiran intii dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaa jira qolooyin youtuber ah oo gabadha walaasheeda iyo aniga waxaa naga dhexdhacay iisoo tubaraacay. Weji majaajilana waa leeyahay, weji reactionna waa leeyahay. Shalayna qurux ku dhigla ah, maantana qurux ku dhiglaan ahay. Sida ninka ragga cadkiisa u goostana Ilahay waa i baray. Reaction is a reaction, yani reactionka sidiisaba waa reaction. Marka markay adiga kugu timaado iyo markay aan igu timaadaba, ruux walba falcelintiisuu leeyahay. Marka muhiimadda waxay tahay, maanta haddaad Maariish iisoo tubaraacda wax weyn ma ahan, laakiin shakhsiyadda ninka ragga ah waxay ku qurxoon tahay in maslaxa iyo wanaag iyo walaalnimo inuu ka taliyo mooye, in meelaha qaar uu wax ka raadiyo xasha ma fiicna, wax wanaagsan ma aha, heerka raggana ma aha. Marka reactionna waa jiraa, shakhsiyad wanaagsanna way jirtaa, ruux dhaqaaqayso dadnimona way jirtaa. Marka qurux ku dhiiglaan waa qurux ku dhiigla u taagan bulshada Soomaaliyeed inuu madadaaliyo. Marka waan awoodaa wax yar dadka i jecel ama walaalaha igu xiran aan dhaha bareeg qaata, cadkaygaan dhacsanaa, kursigayga horena aan kusoo laaban karaa, wax weyn ma ah. Ma fahan? Ii dulqaata, maanta dad baan shayddaanka ka naara, awooddeedana waa leeyahay, Rabbi subxaana watacaalana waa isii. Marka in las kala xishoodu sharafka ku jira. Gabar walaashaada dhaqdhaq yar ka dhacday inaad wax ka raadisid, wiil walaalkaada ah waxyaabahana ka suurtoobin, mala awaal khiyaali ah, ciwaano khiyaali ah, in hunguriga uu kaa galo. Ee hunguri ninki hunguri meel xun hadduu kaa gala, kii kaa matajin lahaa nool. Marka sharafku wuxuu ku jiraa in la kala xishoodo. Waa idin barya walaalayaalo, hala kala xishoodo, waayo ceeb waayo dad waaweyn annagoo aamusnaan heli karna in social media aan isku jijiidno sharaf ma aha. Marka annaga waktigeena aan siino hadiyadda ugu qaalisan.
Aad qof bini aadan siin karto waa in walaalkaada aad ku madadaalaysaa ama walaalkaada aad ugu naxariisataa. Marka annagoo waqtigeena intaa ku lumi karna, hala kala xishoodo, rasaqa meel xalaal ah laga raadiy. Marka walaalahayga waa idin jeclahay, sharaf iyo karaamo. Sidoo kale Maariish, sharaf iyo karaamo. Cadnaan sidoo kale sharaf iyo karaamo. Walaashayda 1001 jeeraan kuleeyahay, cafis baad iga tahay, waxba kuuma qabo. Ceeshkaan isla soo cunnay haddaan ka xishoon waaye, shakhsiyadaadana kama xishoonayo, dumarnimana kaagama xishoonayo. Marka cafisay iga tahay. Walaalahaygana waxaan leeyahay ka waantooba waddada xun aad ku socotaan. Marka dambe waxaa dhacayso gabar umula inaad reaction ka bixisid, naag dhalaysa inaad reaction ka bixisid, nin waalan oo familigiisa kasoo dhumay xataa inaad reaction ka bixisid. Waayo shaksiyadda maalinba maalin kasii xun ay kuu dhiibay. Marka dambe adiga naftirkaada inaad reaction iska bixisid waa la rabaa xataa inaad ahdid. Marka xishoodka wuxuu ku jiraa heer kala geyna la karaameey. Aad baa idin salaama, waana hadalka waa soo xiray.
Jack, horta qof maantay wax kugu raadinaya ama adiga views kaa raadinaya ama ma aragtay isku dayaya inuu horta wax kaa sameeyo, inaad u jawaabtaa bahdil ah, ma fahante? Intaas inaan uga gudubno dadka isku dayaya inay anaka wax naga dhex raadiyaan, anagoonaan qof soo mention garaynaynin, anagoonaan qof soo qaadanaynin, ayaa intaas uga gudbaynaa. Kolley qofkii aniga i support gareeya maantay oo markii bulshadu si khaldan ii fahanto, ama aniga khalad ha iga dhaco ama si khaldan ha la ii fahmee, qofkii support ii muujiya qofkaasi waa walaalkay. Qofkii iga soo horjeestana asagana waa walaalkay, oo maadaama dee uu gartay inuu iga soo horjeesto, waa fikirkiisa, anigu kuma khasbaayo maxaad ii taageeri weysay. Intaa markii laga soo gudbo, horaan isku cafinay aniga adiga, aniga Jack horaan isku cafinay. Waxa deertaan cafis gooni ah meeshaan ku fidinayna ma lahan. Keliyana waxaan usoo kornay bulshada inaan u muujino inaysan wax caqabad ah ama wax dhibaato ama wax colaada aysan dhexdeena oolin, oo sidii shalay iyo si ka fiicanba aan isku nahay. Mana rabna hadalka inaan sii dheeray, ani ma jeclaysin hadalka lasii badbadiyo, waxyaaba badanna ay kasoo dhex bixi karaan haddii hadalka lasii wadado, lasii jiijiido, dad badanna ayna daawanayaan oo waqtigooda nagu dhuminayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan intaas kusoo koobno hadalka, nuxurkiisina waan sheegnay.
Waxaan filayaa inaad wada dhegaysateen. Bal sidee u aragtaan heshiiskan Qurux Kudhigle iyo sidoo kale Maariish? Adi ahaan sidee kula tahay Maariish hadalkeeda? Ma u muuqataa in aysan heshiiskaasi uusan dhab ka ahayn oo weli cuqdada niyaddeeda ay ku jirto, tuhunna uu kaga jiro in Qurux Kudhigle uu gacanta ku hayo YouTube-keeda oo ilaa iyo hadda hawada ka maqan? Sidaas ma u qaab eg tahay markaad dhuuxday oo aad dhegaysatay hadalka labadooda? Maariish Beauty ma ahaan doontaa qof sideedii hore u ahaata Qurux Kudhigle, mise dagaalka halkaas ayay kasii wadi doontaa? Qurux Kudhigle sida ka muuqata muu ogyahay qof daacada oo aana jabsan YouTube-ka ama janalka Maariish Beauty? Muuqaalkan xigintaa dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.